Soo dhawaada daawadayaal, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Muuqaalka Xoori waad u jeedaan in ay wiilashu ku dhex baashaalahayaan. Canfartana baktigeedii iyo meydkeedii meelahan bannaanka ayuu daadsan yahay, walow anugu aana halkan soo dhigi karin. Soomaalida horta waa dad gobonimo Ilaahay u dhaliyay. Waxaad arki jirteen Canfarta oo dadka Soomaaliyeed saxariirinaysa oo biyaha xitaa u diidaysa ayagoo iwaraabiya leh. Muuqaalo kale haddaan soo dhigi lahaa, sharci ahaan anigu YouTube-kaygu ma ogolo, sharciga YouTube-ku ma ogolo ayaga oo la xanaaninhaya, iyagoo loo qabayn oo wasaqdii iyo hirjiskii iyo dagaalkii iyo caradii iyo wixii ku yaalay laga dhaqahayo loo qabaynhayo ayay saa u buuxaan meel kasta ay tuban yihiin. Soomaalida marka waxaa weye waa loo qabaynaya, dharkaa loo bedelay, sharaf baa loo yeeli, laakiin ayagu wiilasheena way saxariiri jireen. Taasi waxaa weeye waa midaan kaga gobsanahay. Wuxuuna waa Canfar oo maxaan ku dhahaa, Canfartuna waa dadaan haddee inagumeed, waa iska Etoobiyaan. Ethoobiyankuna waa inagumeed, waa nacasiin, waa ree af qurmuune. Marka waxaan kaga sii noqono ma laho. Horta maanta gacan baa gaadhay, gacan aan marnaba aynkasi kasoo waaqsanayn baa maanta gaadhay. Beerkaa laga tumay. Weliga maqa jirta heberba beerka laga tumay, beerkaa laga tumay. Meydkoodu waxa weeye meelahan banaanku daadsan yahay, waa korankor. Korankar haddaad maqashayba, korankor sida cambuulo saa isku dul fuulay meydkoodu. Muuqaalkan waa Xoori. Dhinaca maxaan ku dhahaa, Dhoonyar agagaarkeeda meelo tuula hadda dagaal yaryar baa ka socda, waxaasna waa lasoo afjarahayaa. Dhul Soomaaliyeedna saa lagu haysan maayo. Kaaga daranta waxa meesha qabsanhaya, fiiri adi wiilasha yaryarka ee dhubanee macawisaha qaba. Dee filinka aniga hadday macawiso noo soo xidhatay, hadday macawiso noo soo xidhatay, anagu managa macawisaha garan waayno, waayo nidaam waxaa jira ay iyadu qarinayso. Ciidanka Liyu Haylka, New booliiska ee loo yaqaano, kuwa Canfarta dagaalka ku jira, dhammaantoodna macawise ay noo soo xidheen. Marka anagu inaan macawise xidhana maxadiidi siilka hooyadiin baan leena. Guul iyo gobonimo. Horta cagtaan marinay, dhimashadeedu waxay gaadhaysaa 400 bay kor u dhaaftay. Dhaawacu asagu lama sheegi karo. Wax alle wixii tuulooyadana maalmahan dhaweyd ay sida beenta ku qabsatay ee ku habsatay, xalay habeennima cagta la mariyey. Waxaan leenahay Soomaalida, yaa Soomaalida, waxaan leenahay waa guul. Waxaan maqli jiray banka weyn markii laysku riday boodhku ka istaagay, baktigoodu waa ku uree bananka yaalyaalay, bacadlow dhurwaagiyo waa kuwa haadku balalooday. Wax bansaydha Soomaali badan lagama beereene, bagaa loo jarjaray, waa yagii baabusha lahaa ree af qurmuunaha day. Mid aan qoriga baynaadiisa ka dusino iyo mid aan qabanno ayaan ka dhignay maanta. Dee cibaado lama dhigi taas. Waxaan arkayay mid intii la qabtay "Islaam baanahay" alako calaacalhayo, waayo indhaha intuu caddaynhayo. Waa mid aad garan inuu askari yahay, Liyu Boolisa taliyo dhan buu watay oo guuto ah, gafuurkao dhan intaa waa tama meedhan, garhkan wuu xiiran yahay, waad garanaysaa inuu yahay kufaar weyn. Laakiin wuxuu leeyahay "Islaam baanahay." Wiilasha kortaan waxay Islaam haddii ay leeyihiin, maxaad ka soo doontay meesha? Haddii Islaam aad islaamnimadiinaba shir ku jira, baxaa lacdaab ba iska leeyihiin, way dul taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay horta meesha saaka cibaada ka dhacday, guul baa ka dhacday. Inta dambe ee xiiqlana waan isdaba raacinayna, inta dambe ee xiiqlana waan isdaba raacinayna. Gobonimo. Sidoo kale waxaa jirta oo aada la socotaan maalmahan baraha bulshada waxaad ku argeyseen wiilal ay Canfartu qabatay oo dagaalada lagu qabtay oo Soomaali ah, mid ka mid ah oo biyo isiila oo aad u ildaran, kaas oo aad arkayseen in ay afka ay u gelgelin hayaan timir. Wiilkii asaga ahaa oo nool oo Xoori ay ku dhaxaystaan guri jeengada, geesayaasha Soomaalida afarta gaja uga daatay. Ayagu qalbigoodu marna ma keenin, qalbigoodu marna ma keenin Xoori baa dib laynaga qabsan ama maxaabiista aad haysataan baa laynaga qaadani, ma aysa keenin qalbigooda. Laakiin wiilkii ay qabsadeen oo Ilaahay mahadiina qaba, guri jingadana ay ku haystaan asagii maxaabiis kale, geesiyaasha Soomaaliyeed baa xalay nusleylkii markii ay tahay ee xabadka saa ugu siqeen, xabadkay saa ugu siqeen. Waxaanoo day wada dheriya xunoo karsanaysaa marka dusha looga daatay nusleylkii. Markaasaa wax dhamacasaa loogu dhiibay. Allah, saasay saas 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 saasa wax dhamac loogu dhiibay. Marka hade geesi waad garan, ma boqo markuu fagaaraha dhan. Marka ayagoo silent ah, silent oo afkooduna ay kasoo baxayso qoriga afkiisana maar ay ka socoto, xabadkii ku socon bay u galeen. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay markii laga dhigay, xitaa maxaabiistii wadkoodaan geline mana ayn sallaynin oo naftaa ku sumin weyday oo way ka carareen. Ilaahay fadligiina hadday meesha ku dili lahayeen raqdooda la arki lahaa. Marka waxay dhihin haynugu dilina, inaga wadiya. Naftooday la babadeen ayagoo ay ku socoto. Markay cagahoodii ay meesha dee la baxeen, carareen, albaabadii haraati lagu dhuftay, wiilal baaba kasoo boodayba.
Guri jiingada ugu jiro iska dhex fadhiyay waa wiilkay biyaha ku qulaabinayeen. Maanta wiilka waa xor, gacanta Soomaalidu ku jira, shaahuu cabbi hayaa. Waxaa loo shiday maalinkii hore ay saxariirin hayeen iyo asaga oo shanlaysan oo qurux badan, labadaasaa la isku dhigay. Geesayaasha Soomaaliyeed gacantooda ayuu ku badbaaday. Marka horta baasha maanta way jabta, wax kaloon idinku daaliya ma garana, way jabtay. Qayladhaan bay dirta, gadaal bay cara cara usii leedaha, way dirta. Waxaad ogeyd ee looriyahay inay tusahayey marka hore ee qulqulaayay ilaa shalay ay soo yaacaysay. Shukum waa la laqay, kuwo kale ay doonto, kuwo kale. Sanadkan waa sanadkii Canfar ay dhammaan lahayd. Canfar baa jiri jirtay sanadka lagu dhaha wey. Waa isa soo maqiiqdaa, kolba ciidan bay soo urursaa, waa la laqaa. Markay meydkii dhaawac bay ka tagtaa, haddana qaylay dirsataa, waa isa soo maqiiqdaa, waa la laqaa. Laqitaankaan baan ku wadanaa. Marka saan u laqayno ayadaa gamcaha soo dhiibani. Hagaag, geesiyaashu hadda dhulka badankii way qabteen, haddana waxay kusii jimicsanhayaan, horey bay usii jimicsan. Candhuufo ayaa hadda la kulaxahaya oo la kortuman yahay. Waxaad arki doontaan halyeeyada geesiyaasha Soomaaliyeed oo kasoo hadlahaya Candhuufo, Cadayto iyo Garabciisa aan kasoo tabinayno warkooda, Ilahay hadduu yidha, insha Allah. Markii guulo fara badan ayaa maantana soo gaadhay, Ilaahay baana lagu mahadceliyaa inaan Canfartii maanta qaqabanay, in aan dhegta dhiigga ugu darnay, in aan dhulkeennina kasoo ridanay. War waayo waan u sheegnay, war nadaaya aan ka kari laana nimayow, nadaaya, dhulkan malahdiina, Muslim baad sheeganaysaan, dhulkaanaga noo daaya, saasaan dhahnay. Laakiin wayna diideen. Marba haddii ayna diideen, man qutila maaluhu fa huwa shahiid baan nahay. Marka maalkaanaga iyo naftaana dhulkaanaga iskaga dhibanaynaa. Annagu kay dhintay waxa weye jannan u rajaynaa, dhulka annagaa iskale. Waxaan leenahay Canfarey, Samaaro ooma soconee, degmooyinkiina ooma soconee, dhulkiina ooma soconee, ilma adeerayaal carcartiina ku haya, iska af xumaada oo jooga halkiina oo bambiiradiina iska qabo, arigiini iyo geeliini iyo xoolihiina dhaqaalaysta. Horta nimanku dhaqan Soomaaliyeed bay leeyihin. Markaad fiiriso waa Soomaali silum. Waxaad arkaysaa geela, ariga, looda ayagoo dhaqaalaysanaya. Waa un markaad fiiriso kamaa Soomaali, Soomaali meelba kuma kala duunaba. Wax nagu daray ma naqaani, way Itoobiyaanka u raaceen, ayagaaba Soomaaliya gablabooyinka inay Soomaalida Muslimiinta iska raacaan ayaa la rabay, inkastoo ayagu ay Muslim sheegtaan. Marka guul iyo gobonnimo ayay nimanka deegaanka soo hooyeen. Canfartii maanta way jabtay dhul fara badan. Waxaan Xoori usoo bandhigayno, Xoori waxaa maray jidka weyn ee laamiga, muhiimna ayay ahayd. Qolo kaste oo Xoori qabsataana dagaalka gacankuhayntiisa ayadaa iskale hogaaminaysa. Saas darteed Xoori markii ayaan dhaweyd 2 beri ka hor ay qabsadeen, xoogow qalbiga anaga sibuu noqday. Laakiin maanta Xoori gacantaan ku dhignay. Hadba qoladii Xoori haysataana dagaalka hogaaminaysa. Xoorina waxaan usoo bandhigayno waa meelaha waaweyn ee muhiimka ee halbowlayaasha, laakiin waxaa jira intaas oo tuulo, intaas oo tuulo baa gacanta lagu dhigay oo wada yar yar ayaa la qabtay oo barqin ba lagu cibaadaystay oo nimanka laga qabsaday. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimaan leenahay. Canfartuna way jabtay. Waxaana le niman yahow, iska jooga meeshiina, iska jooga. Abiya halaha uu ina soo siiya xabadda waa idinka dhammaan, inta qamadiya burkaana waa inaga dhammaan. Iska jooga meeshiisnaan. Haddii aad joogi weydaan, dee xabad kulol oo dhamaca idinka soo horeyso, sidan baana la inii qabanaya. Laakiin Soomaalidu waa dad goba. Waxaan ku jeclaaday nimankan la yidhaahdo maxaabiista, si qurux badan bay ola dhaqmaan. Laakiin Canfartu waa inagumeedo, way saxriyaan. Kuley Canfaray way daawataan, kuwa badan committee isoo qoro ayaan arkay oo committeega ee igula dagaala oo igu caayo igu soo galo. Waxaan idin leenahay, haddii aad Muslim tihiin, wax alla waxaad qabataan, ragga wuu isdilee, silcinta ka daaya, ayar tartiib ragga u hayo, raashinka dhergiyo, guri ka hayo, tartiib u haya. Laakiin haddii idinku waa laynii qabay, biyaa layna siin, daawa layna siin, waa layna dhaqaalayn, timaha laynii shallayn, idinkana dadkaa saxaririnaysaa. Marka waxaan leenahay wixii ay gacanta ku hayaan meelaha tuulooyinka ku hayaan kalana waxay gudbiyeen mooyaane, ayadana gacantaan kusoo dhigana, waan kasoo qabanaynaa. Markasta guul baan leenahay Soomaalida, gacantiinu dhinaca midigta idinka ayaa iskale. Guuleysta.